Hadima sharafeed kulmisay waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale haldoor ayaa waxaa lagu qabtay degmada Ceerigaabo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabad ballaaran oo ujeedkeedu ahaa hadhimo sharafeed iyo duco uu sameeyey Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Jiif Cali Aamus oo lagu qabtay deegaanka Madhisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal, guurtii, waxgarad kale, aqoon-yahano iyo dhallinyaro kasoo kala jeeda dhammaan beelaha dega gobolka Sanaag, kuwaasoo Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jiray mahadnaqa hadhimo sharafeedkan, talooyin iyo hogo tusaaleyn kale.
Waxa maanta taagan oo aynu maanta markaa halka u joognaa, haddii caleemasaarkii soo dhammaaday, haddii casumaadihii soo dhammaadeen, maanta shaabadii Habar Yoonis Bari ama gobol Sanaag ama Muuse Ismaaciil maalintii hore xilkaanu ku wareejinay, maantana ayaan gacanta uga dhiibayaa. Shaabadii waa taa gobol Sanaag aan maanta ku wareejay. Aniga ayaa intii horena gacanta ku hayay, waa anigaa wareejinaya. Iga qabta. Jiibkiina ku wareegtay, madanshaasaan ku wareejay. Reer Sanaagoo waa u jeedaan.
Waanu u dhiibnay si meel fagaare ah baanu u dhiibnay Caynaanshe Axmed Cali Aamus, iyadoo ay fagaare tahay, cid waliba joogto, mudannimo iyo waayeelnimo iyo karaamo waanu ugu dhiibnay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jiif caaqilkaa xilkaa loo dhiibay in Ilaahay u fududeeya.
Markii horeba Ilaahay baa magaca u hagaajo markii Caynaansho la yidhi. Marka waxaanu leenahay horta waa marada caynaankahay baanu kugu ducaynayna. Annuna waxaanu leenahay cuqaashayada waa kula shaqaynaynaa.
Jiif caaqilkaas Caynaanshe Axmed Cali, jiif caaqil hore loo saakaya ilcaamiyey, Ilaahayna soo diray weeye. Waxaannu ku boorinaana reer Sanaag, reer Sanaag kuma kala sokeeyo, cadaalad iyo wanaag iyo sharaf iyo ururi ku dhaq.
Cali Aamus wuxuu ahaa ninkii ugu deeqsisanaa oo meesha la yidhaahdo Masagan eeriyadeeda, iyadoo colaaday dhacday, reer martiya oo soo caydhoobay intay la soo degeen uu yidhi: "Labada qoodh ka soo saar, waxaad u jeceshaana guriga kala soo bax." Islaantuna dhiil bay la soo baxdaa layidhi, isna orgi iyo wambow labadii qoodh noqdeen. Awrtii oo fadhfadhida iyo dabeerihii oo dabran iyo aqalkii oo dhisan ayuu halkaa ka maray. Miyay Soomaali ka dhacdaa?
Caynaashe markii uu noola yimi waraaqaha qoran oo reerku isagoo isku mida uu ku heshiiyey in Jaamac Ismaaciil markii horena Jaamac Ismaaciil loo daayey, markii dambena la yidhi reer Cali Aamus ha lagu wareejo. Markuu noola yimi waxaannu aragnay inay wax gara tahay oo reerku ku heshiiyey, markaasaannu annaguna ku soo dhoweynay oo la garannay.
Waxaannu cid kasta u sheegaynaa jiif caaqilkan waa Shirabe.
Annaga oo taageersan de ilaa maalintii la bilaabayba Caynaanshe Axmed Cali Aamus, waxaanu misna u baahannahay wixii jiraba inaannu xallilnaa, diyaarna waannu u nahay.
Reer Cali Aamus halkan dhallinyarada mooye inta kale abtirsiina loo sheeg sheego ugama baahna. Waa caan, waa wax meel walba ma maanta buwaagta xitaa ku qoran. Caynaanshana wax badan waanu isnaqaan kartidiisa, isagoo inta ka yar baan aada aqoon badan u leeyahay. Waa nin hawshan loo dhiibay ku filan kana soo baxaya.
Waayeel badan baa ka soo sheekeeyey, caaqilno badan baa ka soo sheekeeyey. Waxaanu leenahay Caynaanshe sida aad u doorateen baanu idinla doorannay.
Mar hadday Habar Yoonis miidheedii ay isla qaadatay talada halka ka muuqataa, waxaanu ku diidno, anoo ku hadlaya beesha Harti afkeedii ku hadlaya, mid maqan iyo mid jooga iyo mid reer Sanaaga iyo mid Ceerigaaba, waxaan leenahay waa idinla qaadanay. Waayo waxay tusaysaa meeshu ninka la keenay inaanu raggii xilligaa talinayay inaanu ka hinaanayn, insha Allahu tacaala.
Caaqilka halka maanta shaabadda lagu dhiibay, Caynaanshe Axmed Cali Aamus, waxa weeyaan caaqil soo jiraa ah, maaha mid maanta keliya, waa mid reer soo jiraa weeyaan. Waxaana weeye dadkii asalka ahaa ee talin jiray ee shiraaga ahaa ee gobol Sanaag haddii ka soo talin jiray. Waxaan leenahay ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan baan kuu soo dhaweyne.
Caaqil Caynaanshe Axmed Cali waxaan leeyahay, mid ku doortay oo reeri ku ah oo diyaar ku ah iyo mid maanta kaa soo hor jeeda, labadaba waa adigaa caaqilu ah. Ogowna, Cabdalle Xaamud keliya uma tihid, Habar Yoonisna uma tihid, caaqil Sanaag baa tahay.
Anigu waxaan bixinayaa oo ku guddoonsiinayaa Shan geela oo qaalmaa oo dhogora caaqilka.
Waxaan leeyahay sabca iyo watiin iyo saad baan kuu baryayaa, taladu kaama sal guurto, arrimaha salkoodana Ilaahay kuguma seejo.
Haatan hadalkii dee waa dhammaaday, ducadu iyadu ma dhammaatee. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay uu kuu sakhiro Caynaanshow.
Waxaan leeyahay inta madanta joogtay oo inta maqli doonta, haddaad rabtaan ninkaasi inuu shaqadiisa ka soo baxo, Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus isgarabtaaga, si daacadnimaa ula shaqeey.
Beesha soo xulatay waa la dooranay, ka cuqaal ahaanna waa la shaqaynayna.
Beesha Yoonis Ismaaciil maantii hore oo la caleema saarayey, dad baa waxay yidhaahdeen Saalax Siciid iyo unbaa ka muuqday. Saalax Siciid waa xildhibaan aanu annagu dirannay oo meesha geysanay. Halka uu ka muuqdo reerku waa ku dhan.
Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qadaa iminka aan halkaa ka tusayo aniga koobigeeda lay keenay, 2000 baa la kala qortay. Qoyskii jifida ee maxay to sandaladda lahaa oo heer Cali Aamus iyo heer Ismaaciil Muuse ayaa kala qortay. Wax lagu wareejiyey in marka uu Jaamac Cali Muuse arrinkaa kabacdi Caynaashe lagu wareejiyo Jaamac Ismaaciil Muuse. Warqaddaasaa la kala qortay, taasaa sharciga, taasaa la raacaya, saasaanu ku soo xulanay caaqilka.
Ugu dambayntiina hadallo kooban waxaa halkaasi ka soo jeediyey Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Jiif Cali Aamus.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta maanta ka soo qayb gashay munaasabaddan hadhimo sharafeedka ah ee reer Sanaag. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, waxaa wax ku tihiin reer Ceergaabanimada, waxaa wax ku tihiin reer Sanaagnimada. Innagoo isku duuban baynu wax noqon karnaa, innagoo reer Sanaagaynu wax noqon karnaa, innagoo reer Sanaagaynu meel mari karnaa. Ilaahay hayna tuso inaynu reer Sanaag nahay, Ilaahay hayna tuso inaynu beel keliya nahay, Ilaahay hayna tuso oo beesheennu tahay beesha gobolka Sanaag.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.